See wax u gadi kartaa haddaa ka fekerayso maxay ii malaynayaan dadku inaan dhaho sideen wax u gadaya, all those things, see u malayn ma samayn kartid. Maxaa u baahanta marka cashirka inaad ka barato buuggan iyo all the trainingskaan soo qaatay? You cannot defeat fear until aad saleskaaga ama ideadaada dadka ka hor sheegi karto oo aad dhihi karto. Intaadan waxba gadinin waa inaad awood u leedahay horta dadka inaad ka hor hadashaa. Why that ay saleska muhiim ugu tahay? Why arrintaa ay sales ku tahay? Because customers do not just buy your products and services. Customersku productigaaga iyo ideadaada iyo servicekaaga iyo xooggaaga keliya ma gadanayaan. Waxay u baahan yihiin inay gataan your energygaaga, inay gataan, inay arki karaan aaminidda iyo beliefkaaga, inay arki karaan, inay kaa muuqato qof wax ku kalsoon inaad tahay. Remember, waxaa kaloo la oran jiray oo buuggaana uu dhahaa saleskan aan ku qaadan jiray, waxaa la oran jiray dadku inay aaminaan waxaad gadayso muhiim ma aha. Productiga inay shaqaysay inaysan shaqaynin, qalinkan inuu wax qorayo inuusan qorayn, dadku inay aaminaan muhiima. Waa inay aaminaan inaad adigu aaminsan tahay. That means waa inay kaa arkaan the energyga, the effortiga, the ideada inay kaa arkaan. Soomaalida businesskeeda fiiri, waxay fiirinayaan dhalinyarada wax gadaysaay. Saan hore uga soo hadlay, YouTube ay ku jiraan, TikTok ay ku jiraan. Waxaa la weydiinaya buuggaas meeqa waay? 20 shilin waay. There's no energy. That's why the ownersku ay u baahan yihiin inay training dhiibaan, ay ka mid tahay "I'll give you minimum wage, the rest waxaa u baahan tahay commission inaad kusoo saarato." Haddii 30,000 oo Kenya money aad salary ku qaadan lahayd, commissionkaaga waxaan kaaga dhigaynaa 90,000. Then qofkii wuxuu baranayaa su wax u gadi lahaa. So your energy iyo effortiga. Maqaayadaha qaarkood tag, dadka oo ka shaqeeya oo Soomaalida Kenya joogta, waxaad moodaa inay cusbadii ka maqan tahay qofka. Why? Because 30-kiisa kun waa qaadanaya anyway. Laakiin hadduu qofku wax ku gadaayo inuu commission iyo energy helayo, way ka muuqanaysa. So people will not buy you productgaaga wanaageeda iyo wahda. They will buy you energygaaga, they will buy you waxaad aaminsan tahay, they will buy you dadnimada iyo qofnimada waxa kaa muuqata. That is number one enthusiasmka. Number two, speak, hadal until you kill the fear, because wax ma gedi kartid until you kill the fear. Okay, see wax u gadi kartaa haddaa ka fekerayso maxay ii malaynayaan dadku inaan dhaho sideen wax u gadaya, all those things, see u malayn ma samayn kartid. Maxaa u baahanta marka cashirka inaad ka barato buuggan iyo all the trainingskaan soo qaatay? You cannot defeat fear until aad saleskaaga ama ideadaada dadka ka hor sheegi karto oo aad dhihi karto. Intaadan waxba gadinin waa inaad awood u leedahay horta dadka inaad ka hor hadashaa. Hadday qof aan qof tahay ama one on one tahay, hadday tahay stage lagu siiyey, hadday tahay elevator pitch wax la yidhaahdo oo maaragtay elevator idea inaad ku gudbin karto 30 seconds, all those things waa inay ku diyaar tahay. Waa tusaale ahaan oo kale marka lagu baraayo elevatorka, sideed idea ugu gudbin kartaa 15 seconds? People want, remember, people ma rabaan inay ogaadaan adiga qofkaa tahay, ma rabaan waxa aad gadaysa inay ogaadaan. Waxay rabaan inay ogaadaan xanuunka qofkaas 15 minute ka haystaay oo CEO-ga ka ah, companyga ka ah, inaad dhibaatadiisa aad xal u hayso. Waay haddaa bangi ay tahay inaad dhihi karto see u jeclaan lahayd more clients oo bangigaaga furtaay oo ku qaba trust inay bangigaaga lacag kusoo shubtaan, inaan bishaan ama bisha dambe aan kuu sheego fikrad kugu ka dhalinaysa. Qofka problemkiisa waxa lagu solve garaynaya u sheeg. Waxaanad ku xallin kartaa arrintaas ayada inaad kalsooni ku qabto inaad hadli karto. Qof baa magaciisa iyo aaraar wuxuu kuugu dhammaynaya maanta o dhan, waxaan ahay inay heb. You have 15 minutes oo businesskaaga idea aad ku sheegto. Waxaa u baahan tahay kalsooni inaad ku qabtaa inaadan aaraar raadinin oo aadan hawshaas raadin, ood fahansan tahay in aad group ka dhex hadli karto, inaad qof to qof kala hadli karto, in aad fearka ama cabsida inaad dad ka hadashaa aad meel joojin karto. I'll give it to you in a chance aan ku siinaa. I'll talk about the short message kan kaga hadlaa. Last week waxaan la kulmaan encouragement siinaya gabar Soomaali ah oo high schoolka markay dhiganaysa Kenya, ciddii lacagta ka bixinaysay ay masaa'ib ku dhacday ama dhibaato ku dhacday, high schoolka ayadoon dhammaynin ka tagtay, laakiin maanta samaynaysa 150,000 oo Kenya money ah minimum ugu yartahay bisha ay lacag samaysaay, high schoolna degree aan ka qaadanin. See u samaysay? She learned in ay kobac samayso oo maskaxayd, inay barato waxay u baahan tahay iyo inay business ayada leedahay samaysataa. And that is the waxyaabaha aniga aad iyo aad ii dhiirigeliya oo ah laga yaabaa in badan oo dad PhD haystaa inay PhD goodii ku relate gareen. Educationkaaga ma xuma, laakiin waxaa xun trainingkaaga dadla dhaqanka ah ama waxaad u baahan tahay baahidaada inaad samayso. Waxaan kaloo last week mise week ka horreeyay aan ka hadlay nin bartay maxaa la dhahaa, surveyga bartay content, maxaa la dhahaa, wuxuu bartay surveyga sida loo sameeyo, quantity surveys, oo company weyn u shaqeeya hadda aan sheegi karin oo billions of dollars ah.
Oo aan training ahaan u samaynayay siduu ugu dari lahaa numberskiisa, siduu ugu baran lahaa skillska hadda aan kuu sheegayo kale. So you just need inaad shahaadadaada iyo ideadaada ku darsatahay inaad fahantaa dadku meesha ka imaan. So waxaad u baahan tahay inaad jabisaay hawshaas. Why arrintan ay speaking kaaga caawinaysaa? When you lose the fear of speaking, markaad lumiso cabsida speakingka aad ka qabto ah seen u hadlaya, seen hadalkayga u samaynaya, maxaa kuu dhacaya? In ideadu ay kugu soo degto, in fikirka uu kugu soo dego, in aad ka fikirtahay seen u gaabin karaa oo dhibaatada hadda igu badan oo haysaa, seen lectureka u gaabin karaa, seen u samayn karaa saameyn yar oo qofka waxtar u lahona lectureka ku badanin. That's why aa u baahan tahay inaad u fahantahay midda hadalka inay kuu saalayso. Tan ugu dambaysaay, remember, salesku ama markuu qofku wax gadayo, waxaa doonta gad. Waxaad laga yaabaa inaad gadayso inaad shaqo heshaayo oo waxa aad gadaysa aad tahay adi aad gadayso, educationkaagii aad gadaysaa, ideadaadii aad gadaysaa, muruqaagii aad gadaysaa, service aad gadaysaa, product aad kula soo heshiisay in aad $1 maaragtay kusoo qaadato oo haddaad gado commission lagaa siiyo ama $100 baa gadaysaa. Aniga shaqadaydii ugu fiicneed aan qabto waxay ahayd inaan sales sameeyo, and this is waxa differencega ii samaysay. Markii la igu yiri, tusaale ahaan oo kale, $10 lagu siinaa markaa shaqaalo noqoto, laakiin haddii aad noqoto sales, haddaad noqoto commission lagu siinaa, I took the commission. Why? Because remember, aniga iyadii baa isoo dhiirigelisay. Dhiiranaan baan adduunyadan ku imid, alxamdulilah. Aqoon badan ma jirin, laakiin waa dhiiranaa. Iyadii waxay dhihi jirtay, "Maandhow, meel facaa ka tiga dhuxulaha faarfaaran." Aan markaad commission ku shaqaynayso, number three is the most important: you control your time, because the timekaaga will control your results. 100 qofoodan waxaan rabaa inta shaqaaluhu commissionka ku shaqaynaynin, ay salaryga ku shaqaynaya, kuraasta ay farfariisanayaan oo lunch aadayaan, inaan uga baxo before 1 o'clock. That means haddaa yes idhahdo iyo haddaa no idhahdo iyo haddaad idhahdo "Get out my phone" iyo haddaad biyo igu sayriso, that's your problem. Laakiin aniga waxaan raadinayaa solution qof aan siiyo oo problemkaaga, and the timekaygu is the key. So this is what it says: working hard without planning leads a stress. Haddii aad nolosha ka shaqayso adiga oo aanan ku talagelin inaad plan leedahay ama qorshe aad leedahay, nolosha stress baad qabaysaa. That means if you're in a sales ama aad shaqaal raadinayso, waa inaad ku talagasho. Waa it is not about how many resume aad dirta. Inaad dhihi karta waaye, wiigan maadaama aan u baahnaa inaan shaqo helo, I'm gonna send 10 resume, 20 resume baan diraya. Resume kasta ama CVs kasta aan dirona waxaan raacin doonaa, haddii bradi ka dhigo, phone call ama an idea. Why? Because number one, maxaad ka fahantay? Inaad enthusiasm iyo energygaaga uu hayahay. Number two, waxaad fahantay inaad dad aadan ka cabsanin. Number three, we learning how to manage your time oo ah I will not.